10 cisho ka hor waxaa laydinku khaldayey ma Soomaaliyaa tihiin idinkoo Somaliland leh. Maanta qaran baa tihiin Somaliland la yidhaahdo. Waxaa caawa dhacday fariintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya, 3 bilood ka hor uu yidhi: "Aniga ii daaya ictiraafka, idinkana midnimaa idinku ogahay." Waa xasuustaa filaya. Tiibaa caawa halku aragtay. Hambaliyo reer Somaliland, tiibaad caawa ka dhabayseene, hambaliyo. Maad maqlayseen madaxweynaheenna qaranka ee Cabdiraxmaan Muumin mid ugu yeelayay maxeede munaafaq. Markaa taana fariina waxay farayaa in qof kastoo Somalilandari si uu ninkii xuub caaru markii hore uga xanaaqay ninka Fiqi la yidhahdaaye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Muumin TikTokta lagu qoro, Facebookka lagu qoro oo godkiisa ugu tagaa maxayda halkaa. Waxa aan filayaa caawa waxaa halkan ka dhacay iyo intaasoo shacbiyo reer Somaliland oo iskugu timi in ay tahay fadhiin cad u tahay dhammaan qurbajoog meel kastoo joogaanba. Waxa aad caawa ka rumayseen oo aad na tusteen sidii shacbiga Somaliland maalintii lagu dhawaaqay ee dowladda Israa'iil ku dhawaaqday inayna aqoonsatay, sidii sirleeg ayaad reer Stockholmow, reer Swidhanow aad caawa u muujiseen, hormoodna ka tihiine. Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaa laga dhawaajiyey taariikhdeenna. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii soo gaadhay wakhtigii Siyaad Barre iskuullada dhiganayey. Waxaan ahaa dhallinyartii dhowr iyo toban jirka ahayd ee askarigu kulahaa xunyo xun ku dhalay. Waxaan xasuustaa tiyaatarka Hargeysa anigoo 13 jira oo wax allaaliya wax aan geystay jirin, nin askari qoriga halkaa calooshayga geliyey, cid allaaliya cidaan u dacwoodanaan waayey. Waxaan u soo taagnaa dadkeennii oo la laynayo oo annagu jabhad maanaan garanayn, laakiin loo laynayo dadkaasi maxay yihiin. Waxaan u soo taagnaa ardaydii aan saaxiibbada ahayn ee aan Xamar wada joognay in habeen inta la guray Jasiire lagu laayay. Waxa loo laynaya loo dilayana ahayn Somaliland bay ka yimaadeen. Alxamdulilaah, dad baa halgan u soo maray dalkan aynu maanta u dabaaldeganaysa farxaddiisa. Dad baa kaymaha u galay oo sideenna oo kale qurbaha joogay wakhtigaasi, sidii Nimco Ismaaciil ka dhawaajinaysa doktorku, oo wax walba intay dhulka dhigeen kaynta galay sida carruurtooda iyo kuwa ku jira dhabarka ay aayatiinkooda u samayn lahaayeen. Waxaynu xasuusannaa muddadii ugu dambaysay ee dalkeenna intii lala soo noqday maxaade xornimadeennii, inta madaxweyne ee soo martay mid waliba inuu meel gaadhsiiyey. Walaalayaal, innaga reer Somaliland haddaynu nahay, waxaa laga yaabaa in hadalkeennu aynu kor u qaadno, in dhexdeeda aad mooddo mararka qaarkood in layna moodo inaynu dad saysannahay, laakiin waxaa farxad weyn ii ah marka ay timaaddo qarannimada, marka ay timaaddo in aynu dalkeenna wada wadno, inaynu mid nahay, farriinna u wada dirayno cadowga Somaliland, run ahaantiina meeluu jooga ku jabayo. Waxaa caawa dhacday fariintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya, 3 bilood ka hor uu yidhi: "Aniga ii daaya ictiraafka, idinkana midnimaa idinku ogahay." Waa xasuustaa filaya. Tiibaa caawa halku aragtay. Hambaliyo reer Somaliland, tiibaad caawa ka dhamaysteene, hambaliyo. Xukuumadda aan la shaqeeyo bishii Oktoobar, hadda halkaa aad u dhegaysta, bishii Oktoobar ayaa shir le noogu qabtay hudheel aad u qurux badan oo loogu sii diyaargaroobayey aqoonsiga dalkeenna. Waa Serena Hotel, hudheelkan ina Maxamed Cumriid weyn. Waxaa noo yimid niman badan oo madaxa oo saraakiila. Waxaa lanagu yidhi: "Haddii berri tolanayda aqoonsado, see diyaar ugu tihiin?" Runtii waxaan idiin sheegay, annaga qalo laftiga xukuumadda la shaqaynaa in waxbarasho aan ku jirnay.
Bal ka warran maanta aqoonsi baad intaasoo dhan sugayseen ood raadinayseen. War haddii barri leeda aqoonsado, diyaar ma u tihiin? Su'aashii ka jawaabiddeedii yaynu la hadlaynaa, xaggaynu maraynaa, saynu u diyaargaroobaynaa? Waxaynagu qaadatay 24 saacadood wixii aanu ka diyaarinay kollay oo dhaxal u noqotay qarankii. Maanta halka aynu marayno, 6 bilood ka hor anu waxaan ahaa wakiil baan ahaa, maanta ambasadoor baa tahay. 10 cisho ka hor waxaa laydinku khaldayey ma Soomaaliyaa tihiin idinkoo Somaliland leh. Maanta qaran baa tihiin Somaliland la yidhaahdo. Maxaa inagu waajiba innaga markaa maanta? Waxa inagu waajiba inaynu inaguna u jaan qaadno oo u tallaabsano sidii dad qaran iyo dawlad la ictiraafsan yahay oo taa Israa'iil nagu ictiraafsan bay dalalkana soo socdaan inaynu u dhaqanno, in aynu dalkeenna u ilaalinno oo fiiro gaara u yeelanno inaanaan qarannimadeenna wax la yeelin. Oo qaar badan baad maqlayseen madaxweynaheenna qaranka ee Cabdiraxmaan Muumin mid ugu yeelayay maxaede munaafaq. Markaa taana farriina waxay farayaa in qof kastoo Somalilandari si uu ninkii xub caaru markii hore uga xanaaqay ninka Fiqi la yidhaahdaaye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Muumin TikTokta lagu qoro, Facebookka lagu qoro oo godkiisa ugu tagaa maxayda halkaa. Runtii qiiraa ay qaaday xafladdanan caawa iskugu nimi, xafladdanan caawa iskugu nimi waxaa soo abaabulay dhallinyartii reer Stockholm, waxaa soo abaabulay haweenkii iyo waxgaradkii reer Stockholm, waxaa soo abaabulay jaaliyaddii reer Stockholm. Aad iyo aad baanu abaal idinku haynaa, annagana sharaf bay noo tahay, aniguna waxaan dadka dheerrahay bay tahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanan jeclahay maadaama maanta aynu qaran noqonnay, markii hore waxaa laga yaabaa anaa hebela iyo kanaa hebela, anu ambasadoorkiini baan ahay, Sakariya halkan buu iska yeelaa, laakiin ambasadoorkii waa dowladdii. Guddoomiyihii daladda aynala joogo Mustafa Cabdi Ismaaciila waa guddoomiyihii daladda intuu qofku xilka inoo hayo. Guddoomiyihii jaaliyadda aynala joogo waa Khadar Cumar Keli. Marka inaynu inaguna qaab dowladeed u dhaqanno oo aynu maanta idhaahdo hebel sidii qolada jaarkeena macallinka la yidhaahdo ayaynu u baahannahay, aynu maanta unity muujinno, madaxweynena qarankana ku dabafaylo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anoo afkii xukuumadda iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland matala ayaa waxaan jecelahay waxaan aad samayseen ee quruxda badan inaan at least in yar oo waad mahadsantihiin idhaahdo. Waxa aan bixina u yeedhayaa Khadar iyo Nasriin.